Abti, siyaasadda dadka inaad weerartid maaha. Hadallo badanoo deelqaafaa kaa dhacay, shacabka Somaliland ay ogyihiin adiga. Annaga deelqaaf ma samayno, anagu wax xaqan ku hadalnaa ama wixii macaaradadana siisay baan ku hadalnaa. Shakhsiyaad ma weerarno, cid kalena ma weerarno, laakiin adigu mar walba hadallo deelqaaf oo marna ummadda isku diraya, marna deelqaaf ku hadlaya ayaad ku weerartaa. Waxaan anigu ku weydiinayna aan ku leenahay waan ka hadlaynaayo waa heshiisyadii mucaaradka iyo warqadda ay dowladdu saxeexday in dalka federaal laga dhigo ayaanu ka hadlaynay. Laakiin inaad tirahdid niman musharaxiin sheegta oo niman sidaas oo waxba samaynayaan waa kan kale, waxa weye horta nin weyn baa tahay, waxbaad la saxeexatay xisbiyada mucaaradka adigoo guddoomiye leh waan ahay. Haddaba guddoomiyenimadaadi meeday, Muusow, aad wax ku saxeexday ee aad qowlkan la saxeexday? Annagu waxaan ku aragnay nin aan qowl qalinkiisa iyo qowlkiisa midna aanu shaqaynayn, ayaan ku aragno bilaa ilka ah. Runta haddii la doonayo dalkan waxaad hanbaad ka leedahay, waxaad doonaysaa inaad wax ka noqotid, siyaasi weyn baad doonaysaa inaad noqotid, xaqna waad u leedahay. Sida adigu xaqa ugu leedahay annaguna ugu leenahay. Inaad annaga si yaroo daciifnimaa noola hadashid dee maaha, abti. Dalkan halaag buu ku jiraa, dhibaatuu ku jiraa. Muuse, guddoomiya aad ka sheeganaysaa xisbiga dhibaatadaas waddan ku haya. Wax la saxeexay, arrin baa la saxeexay in Somaliland federaal laga dhigo. Xoolihii ummaddaa la boobay, Muuse, dhinacaagaad ka boobaysa adiguba. Inta guriyaad qaadatay, intaad hantiyaad qaadatay, waanu ka warhaynaa, waanu kaa xishoonaynaa. War anagu taageerada ummaddaan haysanaa, Muusow. Ummadduna way ogtahay inaanan dalkan aanan ka shaqaysan, inaanan xoola ka haysan, inaanan gurye ka dhisan, inaanan waxba aanan ka samaysan. Gurigayga baan ku jirnaa xalaasha ahaa anagu aan xooggayga ku shaqaysanay. Adiga waxaa lagaa doonayaa roolkii aad ka ciyaari lahayd ummaddan ayaa lagaa doonaya. Dalkanna waxaan anigu imid, anu qalin ayaan ugu imid, qabiilguma niman. Waxaan anagu rumaysanahay mudane Cabdicasiis Samaale yaa inuu runtii u qalmaayey positionkan adigu aad ku taamaysid. Welina maanaan ka arag ilaa intuu uu xukuumadda ku jiray Cabdicasiis Samaale oo si deelqaafa ama xaqdarra ah cid ku soo raacay.